Waxaa maanta magaalada Hargeysa lagu qabtay xaflad lagu maamuusayay qalinjibinta 250 dhalinyaro ah oo dhammaystay tababar xirfadeed oo ku saabsan rakibidda iyo dayactirka nidaamka tamarta qoraxda. Dhalinyaradani ayaa tababarkoodani ku qaatay saddex xarumood oo bixiya waxbarashada farsamada gacanta iyo xirfadaha, kuwaasoo kale ah Hargeysa Technical School, Vara Center iyo Havoyoco. Mashruucani waxaa si wada jira u hirgelinaysay hay'adda Save the Children iyo Wasaaradda Shaqada, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska, waxaana maalgelinayay Midowga Yurub. Ujeedada mashruucani waa in dhalinyarada lagu qalabeeyo xirfad casri ah oo la xidhiidha tamarta qoraxda, si kor loogu qaado fursadaha shaqo abuurka iyo isku shaqaysiinta, islamarkaasina loo taageero isticmaalka tamarta nadiifta ah iyo horumarka waara ee Somaliland. Xafladda qalinjibintani waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo mas'uuliyiin ka socday dowladda, hay'adda Save the Children, xarumaha iyo marti sharaf kale. Mas'uuliyiintani waxay hambalyo ay u direen ardayda qalinjibinaysay, iyagoo ku dhiirigeliyey in aqoonta iyo xirfadani ay barteen ay uga faa'iideeyaan horumarinta noloshooda, kobaca dhaqaalaha iyo adeegyada bulshada. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Mashruucan tababaradani qayb ka yihiin waxaa loo soo gaabiyaa magaca halkaa ku qoran ee la yidhaahdo Impact. Waxaa maalgeliya Midowga Yurub. Waxaa laga fulinayay dhammaan gobollada Somaliland oo ka soo bilaabmayay iskuullada ku kala yaalla Gar Adag ilaa iyo Boorama, oo ay ku jireen arday gaadhaysa 900 oo arday, oo ay si rasmiya imtixaankii u fadhiisteen ay u dhammaysteen 890 ka midii. Marka xafladdan waa qalinjabin guud, iyada oo qalinjabinno kale oo gaarana loo samayn doono tiimka gobollada jooga. Marka waan u mahadnaqayaa dhammaan cid kasta oo qayb ka qaadatay mashruucaas. Waxaan u mahadnaqanaa Midowga Yurub oo fankiisa bixiya. Ujeeddadiisuna waa saddex arrimoodun. Mid waxa weeye in dhallinyaradu helaan xirfad ku habboon oo marketable ah oo ay shaqo ku heli karaan, baahideeda loo baahan yahay, dhaqaalaheennana wax ka tari karta. Midda labaad oo ah institutionadeenna ama iskuulladeenna farsamada gacanta in la xoojiyo, iyo midda saddexaad oo ah institutionada dowladda ee waxbarashada.
Commissionka nidaamka tamartu wuxuu samayn doonaa standard iyo guidelines aynu ku hagno wada shaqaynta cid kastoon ula leenahay. Marka waxaan u soo jeedinaya dhalinyarta reer Somaliland, waxaa la yidhi biyo waxaa lagaga baahi baxaa sacabkaaga.
Marka waxaanu naga go-an, insha Allah, inka sanduuq ahaan aan dhiirigelino, innovationkooda soo saarno, aan tartan siino. Iminka waxbay barteen, intii shaqo heshay iyo intii aan shaqo helinba inaanu innovationkooda tartan siino oo curintooda aanu careyno maskaxahooda oo say innovation ula iman karayaan, maalgelin aanu siino, ku tartan siino si cadaalad ah oo daah furan, insha Allah.
Waa ogtihiinoo dalkeenu wuxuu u baahan yahay skill, xirfado ayuu baahan yahay inuu gacanta ka shaqeeyo. Maanta xilligii qalinkuu soo kooban yahay, xilligii gacanta ayaa bilaabantay. Meelaha aynu u baahannahay inaynu wax ka baranana tana kow ka ah.
Runtii si gaara waxaan u hambalyaynayaa mar labaad oon u salaamayaa ardayda maanta qalin jebinaysa. Waxaa aniga iisii gaara weliba oo aan saaka weliba si deg degan oo shirarla u soo baxay markii la yidhi 100 hablood ayaa ka qalin jebinaya solar systemka. Mar walba arday way qalin jebisaa, laakiin maanta farsamadan ay ka qalin jebinayaan waa runtii farsamo adag, waa farsamo calooladaygeeda u baahan, waa farsamo inta badan ama dhaqankeenu siduu ahaa ragga un ay ka qalin jebin jireen haddii la bartaba. Laakiin maanta 100 hablood oo ku dhiiraday inay barbilow ilaa hadda soo gaadhaan, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Taa markaan ka imaado, runtii barnaamijkanay maanta ka qalin jebinayaan ama fiilkanay maanta ka qalin jebinayaan waa fiil aada u qiimo badan, waana madal ay u guuraysa adduunyadu dhammaanteed. Runtiina ay tahay iyaga mooye in badan oo kalena inaynu ku dhiiri gelinno inay soo baxaan oo ay ka qalin jebiyaan, sababtoo ah uma baahna qaarkeed in aad meel u shaqo tagtaba, uma baahna. Idinkoo intaa tira la-eg, 10 idinka midiba haddii ay kambani yar samaystaan way ku shaqaysan karayaan, waayo xirfaddu waa wax ka qiimo badan qalinka. Marka aad ka qalin jebiso aada noqonayso qof mar walba leh hebelow iraac, hebelow halkan igee, laakiin aqoontii oo guuraysaa tahay adigu.